Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu waan dhaartay inaanan halkaas ilaa aa masiibooyinka ka aragtaan aanan soo gelin. Laakiin fariin baa waxaan ugu dirsanayaa oo keliya nimankan SSC xukumo ee maamulka ah. Horta aada u mahadsantihiin. Marka hore waxaa idin wax dagaalaha qaadina, wax badaha ridina, meeshiina ku ekaada, waad iga aqbasheen, waa mahadsantihiin. Laakiin dandaansiga iyagaa deen waayey oo waa tii ay altriga la soo dhaceen. Haddaa xasuusnaataan, waxaad ogaataan inaa idiin sheegay in madaxdu iyo garaadyada ay demiyaan telefoonadooda oo la keenay hub dhifaasyada la shaqeeyo oo cusub in la keenay oo taargataarkadu nagu toogan karo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maantay ogaadeen, maantay gacanta kusoo dhigeen markii Qooja lagu qabtay. Markaan sheegayna goormay ahayd? Maalinkii Jaamaca Kadiye la dilay, Allah u naxariistee, jamcaan jimcihiisii ayaan u sheegay u caddeeyen ku yidhi: "Waryaaya, is ilaaliya intiina kalento. Waa jiraa device la shaqeeyaan dad ku haystaa jiro, midda kalentana telefoonada xataa wuu ku shaqeyn karaa, iska damiya locationadan," ku dhah. Maanta marka waxaan rabaa saddex arrimood ayaan u soo galay. Haddaa i diidaan maamulka Khaatumow, bal igu soo kala barta taladeeda maanta. Haddaa diidaan, jab weyn oo weyn oo weyn oo ilaa Laasacaanood idinka waaqsan karin baa idin gaarayo. Lamber 1 waa istaraatiiji military waxaan idinkala hadlayo. Kuwa saraakiisha ee militariga ahna way fahmi karaan ee meesha joogo. Number one, saddex arrimood ayaan inaga rabaa inaad samaysaan. Kow, in ciidanku inaydan ciidanka isdhiganin oo idinku hakanin Gooja Cadde. Waa in ciidanka markuu jaba lagama haro. Haddaad ka hadho, adaa dhibaato waa soo aruurinayaa, maaragtay kugu soo rogaal celinaya. Ha istaagina meel dad idinla degan yahay ama dhul nagu haysto ama dadaa dad wada degantihiin. Meesha idinka idiin ah xuduudkiina, fadlan meeshaasi ku istaaga. At least 15 kilomitir ilaa 12 kilomitir, u yaraan 10 kilomitir waa inaad Goojacadda dhaaftaan. Waa in ay la socdaan katrabiilooyinka dhufaysada qoda oo halkaa ay ka qodaan saddex dhufays oo midkiiba uu 3 kilomitir ka horeeya midka kalento, ama 5 kilomitir, shan shan baan aniga idin dhihi lahaa, ama 4 kilomitir waa inuu ka horeeya oo raaca oo loo yaqaano afar jiheyste, oo ah in dhinaca bari waqooyi, bari waqooyi iyo bari koonfureed iyo bari galbeed, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo waqooyi intaba aad xidhaan intii surun ah laga soo geli karo. Intaa markaa samaysaan, ciidanka hadda dagaalka galayay soo laabanin. Waa in dhufaysadaa 2 bilood ay joogaan, 2 bilood oo kaamil ah waa inay joogaan halka raashin loogu keenaan. Hal askari oon booliiska ka ahayn Laascaanood inuusan joogin. Kulli wixii ciidan oo dhan oo halkaa jooga inaad furuntaa geysaanaa loo baahaya. 2 bilood oo kaamil ah inaad sidaa samaysaan baa loo baahaya, waayo soo rogaal celinta dambey samaynayaan way ku jabayaan, halkaa ma soo dhaafayaan. Markaana sheekada waxay iska waa u dhammaatay, markaa muraalkooda waa jabaya. Laakiin idinkoo weli faystaynayo oo Gooja Cadda dhaafin, haddii nimankaa rogcogaal soo qaadaan, waa khatar military baa idinku sugnaanayo. Waayo kacdoo dadka qabiil baa maskaxda ka galay, inay kacdoon qabiil ahaan u kacaan baa laga yaabaa. Si kastaba difaacaasi wuxuu noqon karayaa midka labaad, raacaa labaad. Haddaad jebisaan, dib damba idinkuma soo noqonayo maafiyadan Muuse Bixi, waa dhammaatay. Laakiin tallaabadaad qaadaysaan wataa. Midda iigu darana saddexaad, maamulka SCO maanta waxaa uu ku jiraa dabin uu xataa idinkula gorgortami doono Ismaaciil Cumar Geele, oo uu idin baryi doono, lacagna idin siin doono, Muuse Bixin u dhihi doono dalkooda u dhaafa. Maanta ha iska sii dayna fursadda. Qoryaha hubkaas Soomaaliya waa la yaqaanaa, Transati iyo BM baa ugu weynaa. Qoryahan cusub ee casriga ee ka timid Ismaaciil Cumar Geele ee device-ka lagu hagaayo, fadlan waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya in aad, waxaan dhihi lahaa maanta Puntland Deni ha sameeyo, laakiin Puntland iyada siyaasad kalentay ka wadataa. Soo dadkan daacad kama ah Puntland la yidhahdo, anaa kuu sheegaya, sababtoo ah diyaar uma maanta madaxweynaha Deni baa la rabay inuu u yeero Ninka ciidanka, ninka United Nationka u fadhiya Soomaaliya, inuu u tago, uu dhaho: "Ka deg Laascaanood, arag hubka lagu gumaadayay shacabka, Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay, daawo." Laakiin kan kama rajaynayo. Laakiin maanta maamulka aad samaysateen 48 saacadood u yaraan waa in uu tagaa ood u wacdaan United Nationka ninka haysto ee maaragtay Soomaaliya xukumo, inaad keentaan Laascaanood ood hubkana aad idinkoo soo raray, soo rara 12-ka saacadood soo socdo, hubka soo rara, dhammaantii hubka keena Laascaanood, ka bacdina u geeya hubkaa, tusa isla siriyada UN-ta markaaba uu u gudbinayaa, sawiruu ka qaadaya, UN-ta guddi bay soo diraysaa, serial numberka la fiirinaya, Ismaaciil Cumar Geelle la horgeynaya. Wuxuu ku hadlana ma jiro. Wax maanta wuxuu la hayaa caddayntii iyo markhaatigii baa la hayaa. Ha iska sii daynina, ha iska sii daynina, waa idinla teliyey, ha iska sii daynina. Xataa firi, qisan kaaga sheekeynaya Ismaaciil Cumar Geelle, firi qisa inaan kaaga sheekeynaya. Xataa hubka Thailand ay soo dhiibtay hooyadeed kuma dhacdo dowlad iyadoon u saxiixan. Waa sharciga United Nationka. Somaliland uma ay keenteen. Waxa u saxiixay oo u keenay, waa u ogolaaday oo ku soo martay magaca dowladnimo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Tan Ismaaciil Cumar Geelle usoo darayna waa yaalaan. Hubkaani waa hubkii caddaynta ah Ismaaciil Cumar Geelle United Nationka uu tillaabo kaga qaadi lahaa, dembiilo dagaal ku noqon lahaa, dadkii la xasuuqay ee Laascaanood lagu xasuuqayna uu dushiisa noqon lahayd. Hubkaasi fadlan oo fadlan sida ugu dhaqsaha badan United Nationka ugu yeera, sida ugu dhaqsaha badan ugu yeera United Nationka, tusa 48-da saacadood oo soo socda hubkaas United Nationka la tusaya aan arko. Waxaa waayo waa xaqiiqdii, markhaatigii maanta lagu maxkamadale lahaa adduunka dadkii Laascaanood ku dhammaaday, artillerygii lala dhacayay inuu Ismaaciil Cumar Geelle keenay. Caddayn kaloo loogu baahaya ma jiraan. Waxaan leeyahay kusoo geb intaas. Aniga khadka waa ka baxay ilaa saddexda Soomaaliya masiibe ay ku dhacdana aan sugayana xaaraanay ka tahay, aan horey u sheegay. Intaana waxaan usoo galay keliya inaan nimankaas Somaliland Khaatumo aan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Midda iigu daran oo idinlagula dardaarma waxa waaye, Ilaahay daalimka markuu jibiyo, ninka madluumka Ilaahay u gargaaro. Midka madluumka ah waxaa inuu dulmi sameeyo waa laga mamnuucay. Haddaad dulmi yar maxaabiista ku samaysaan, wallaahi waa jabaysaan oo bilaahi waa jabaysaan. Maxaabiista oo la dhaqma, dhar u xira, raashin siiya, si soomaalinima oo la dhaqma maxaabiista oo fiiri. Tigreeg wax ka akhasunaa sunaa ma jirin, maxaabiistana si oo la dhaqmay soo arkaysi. Way og yihiin adduunku wax la og yahay waaye. Maxaabiista gacantaada soo gashay haddii xataa caay looma ogolo, jaa'ifo looma ogolo, maskax ahaan uma samayn kartid, si sharaf loo qiimo badan haloo kuwan waaba Soomaaliba. Marka waxaan idinlagu aad isku daydaan oo isku daydaan in maxaabiista ah oo la dhaqantaan, hal maxbiisa aad si silac oo la dhaqantaan, waxaa waaye way idinku dabagadoomaysaan. Guushiinna, guusha madluumka waxay ku xiran tahay daryeelka maxbiiska. Haddaad maxaabiista daryeeshaan, weligeed waad guulaysanaysaan, cid idinka guulaysanaysana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninka aamina awood leh, Allah wey ninka aamina awood leh. Anigu khadka waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa un baan rab inaan gaarsiin nimankaasayto. Ballanteenna Soomaali kama hadli doono ilaa aad ka aragtaan saddexda masiibe ee aan idiin sheegay. Ciddii waana leh ku waana qaadato biidni Illaahi kariim, ciddii kaleento Ilaahay meel u wadana oy ku halaagsanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninka amina awoodla. Soomaalinima, cadaalad, sanaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed ayaan idinkugu yeerayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.